Maanta waxaan joognaa Khartuum, Suudaan, Khartuum caasimadda Suudaana. Waxaa loo qabtay shirkii 115aad ee muxuu ahaayey wasiirada ururka ku midaysan wasiirada maaliyadda iyo dhaqaalaha, halkaasoo runtii muxuu ahaayey lagu lafagurayay doorkan maanta ah arrimaha waaweyn ay ka midka yihiin ka hortagga abaaraha iyo muxuu ahaay cunto la'aanta. Waxyaabihii marka aadka looga hadlay bay ka mid tahay muxuu ahaay runtii barnaamijka iyo qaraaraadka lagu qaatay sidii looga shaqayn lahaa isdhexgalka dhaqaalaha dowladaha Carabta nu ka mid ka nahay, iyo muxuu ahaayey sidii layskaga kaashan lahaa cuntayarida adduunka ee muxuu ahaayey sii koraysa oo sannadahan dambe runtii meel xun gaadhay, innagana Soomaali ahaan inagu reebtay raad weyn oo aanu la tacaalayno runtii abaaro iyo cunto la'aan aan la tacaalayno. Marka maanta runtii sharaf bay noo ahayd inaannu ka soo qayb galno, sharaf bayna noo ahayd in lanagu soo wareejiyey guddoonkii muxuu ahaaye shirkaasi ee sanadkan soo socda inaan inagu la wareegno Soomaali ahaan, oo markaasi muxuu ahaaye aanu isku xidhno, dardar weynna gelinno sidii muxuu ahaaye la iskugu midayn lahaa ee dhaqaalaha muxuu ahaaye dunida ee Carabta, door weynna uga yeelan lahaayeen muxuu ahaye sidii looga hortegi lahaa arrimaha waaweyn ee runtii ee muxuu ahayste ay ka tahay cunto yaraantu kow ka tahay. Marka fursad baa noogu jirta halka innaga Soomaali ahaan inaynu runtii muxuu ahaaye uga faa'iidaysano sanadka maanta ah oo aanu markaa muxuu ahaye ku jirno dayn cafiskii inaanu la tacaalayno, muxuu ahaye cunto yaridana aanu la tacaalayno. Waxay noo leedahay runtii muxuu ahaayey fursad weyn oo aan muxuu ahaayey dalkeenna ugu bandhigi karo muxuu ahaye maalgelinta dowladaha Carabta ee hantiileyda ah iyo ummadda muxuu ahaye runtii muslimiintuba inay ka faa'iidaystaan oo muxuu ahaye runtii horumar dhaqaale laga sameeyo. Waxaa kaloo runtii halkan noogu qabsoomay inaan muxuu ahaye si gaara iskula muxuu ahaye kulannay aniga iyo muxuu ahaye wasiirka maaliyadda ee Suudaan, Doctor Jibriil, halkaas oo runtii aanu kaga wada hadalnay cilaaqada dhaqaale ee muxuu horumarineed ee ka dhaxaysa ee soo jireenka Soomaaliya iyo muxuu ahaye Suudaan ka dhaxaysa. Taas baa runtii muxuu ahaye aanu aad u lafagurnay. Waxaa kaloo muhiim oon runtii aanu ka hadalnay muxuu ahaye Soomaaliya doorkii weynaa ee u qabteen ee muxuu ahaye ku caawiyeen oo muxuu ahaye ahayd waxbarashada iyo muxuu ahaayey kaalmada iyo muxuu ahaayey xarimaha dhaqaalaha oo ay shilin Soomaaligii halkan muxuu ahaye ku daabaceen oo muxuu ahaye si ay dowladda Soomaaliya ugu caawiyaan, taasoo runtii u baahan iyada lafteedu arrin farsamo ahaan in la isla eego oo aan go'aan laga gaadhin in muxuu ahaayey la qaado, la qaato oo muxuu ahaye la hirgeliyo iyo in muxuu ahaayey aynu nooc cusub oo kale aynu muxuu ahaayey ay ka raadsanno. Go'aanadaasi aan weli soo bixin, laakiin waxay tahay runtii iyagu xusni niya, niyad wanaag ay noo muujiyeen inay xilli dalku tabaalaysan yahay oo muxuu ahaa lagu jiro xilligii ku-meel gaadhka ahaa inay muxuu ahaayey isu dayeen inay u daabacaan muxuu ahaay shilinkii Soomaaliyeed oo weli iyaga gacantooda ku jiro ay hayaan, aanan weli aan ka qaadanin, go'aanan lagu gaadhin in laga qaato. Marka arrimahaasaanu ka wada hadalnay, waxaana runtii rajaynaynaa in iskaashigaasi dhaqaaleed ee dunida Carabta ee wasiiradaha dowladaha Carabta ee ugu horreysa Suudaan oo markaa hadda haysay muxuu ahaayey guddoonka guddigaasi inaan muxuu ahaa iskaashi dhow wada yeelan doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Innagana waxay naga go'an inaynu cilaaqaadka dowladaha walaalaheena wanaajinno, iskaashiga dhaqaalena aynu kobcinno, in muxuu ahaay laga baxo dowlad muxuu ahaay faqriga iyo muxuu ahaay iyo tabaalada lagu jiro laga baxo, muxuu ahaay dowlad kastana furaska ay haysato ay markaasi muxuu ahaay soo bandhigto si ay muxuu ahaay ugu hesho maalgashi muxuu ahaay loogu sameeyo. Aad baan runtii u bogaadinayaa sida wanaagsan ee shacabka iyo dowladda Suudaanba ay noogu soo dhoweeyeen muxuu ahaay halkani, muxuu ahaay shirkaasina si guul leh oo wanaagsan uu ugu qabsoomay. Waxaan halkan uga mahad celinayaa safiiradeenna muxuu ahaay noo jooga Suudaan iyo muxuu ahaayey Qaahira oo runtii si hagar la'aana iyaguna iyo safaaradda howlwadeennada safaaraddaba oo si hagar la'aana uga shaqeeyey muxuu ahaay qabsoomidda howlahani iyo markaa runtii kaalinta muggale ee runtii ay ka qaateen agaasinka guud ee markaasi muxuu ahaay shirkan. Aad baan ugu mahad celinayaa, waanad salaaman tihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.